Qaar ka mid ah warbaahinada ugu afka dheer dalka Mareykanka ayaa waxay aad u hadalhayaan arrin maalmahan ka dhacda Mareykanka, taasoo ah arrin dhif iyo naadir ah. Nin u dhashay waddanka Mareykanka ayaa lacag dhan $5 milyan waxa uu dhaxal uga tegey ey uu isaga lahaa si loogu xanaaneeyo eygiisa. Ninka dhintay oo lagu magacaabi jiray Bill Dorosia ayaa geeriyooday sanad ka hor, waxaana isaga iyo eygiisaba ay ku wada noolaayeen gobol ka mid ah dalka Mareykanka. Warqad uu qoray ayuu waxa uu ku sheegay in uga tegay eygiisa lacag dhan $5 milyan. Ninka dhintay oo lagu magacaabo Bill Dorosia ayaa eygiisa uga tegay haweeney kale oo ay saaxiibo dhow ahaayeen. Warqad dardaaran oo u qoray inta uusan dhiman ayuu ku sharaxay sida iyo cidda ay tahay in la siiyo hantidiisa. Bill Dorosia oo da'diisu ahay 84 sano jir ayaa waxa uu horey u sheegay sababta uu lacagtan uga tegay eygiisa, oo ay tahay sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha gaarka ah ee eygiisa, sida cunadiisa, dawooyinkiisa iyo waxyaabaha gaarka ah oo u baahdo eygiisa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in eygiisaas loo dalxiis geeyo daafaha caalamka. Mrs Boton oo ah haweenaydii ay saaxiibada ahaayeen, haatanna mas-uulka ka ah eygan bilyaneerka ee 5-ta milyan haystaa, ayaa sheegtay in Master Bill Dorosia uu aad u jeclaa eygiisa. Sidoo kale waxayna intaas ku dartay inaysan suuragal ahayn in lacagta intaas leg ay wada isticmaalaan ayadii eygeeda, balse ay ku dadaalayaan sidii ay lacagtan u dhammayn lahaayeen. Lacagtan dhan 5-ta milyan ayaa haatan waxaa gacanta ku haya qolyo qaabilsan xanaanada xoolaha, waxaana haweeneydan loo soo diraa lacag dhan inta uu eyga u baahdo iyo haddii ay jiraan kharashaad kale oo loo adeegsanayo xanaanada eyga. Inkastoo mulkiyadda eyga uu markii hore inta uusan dhiman Master Bill ku wareejiyey haweeneydan ay haatan saaxiibada ahaayeen, haddana Mrs Boton oo ah haweeneyda haatan mas-uulka ka ah eygan bilyaneerka ayaa waxay si toosa ula wareegaysaa dhaxalka haddii uu eygan dhinto. Ilaa iyo hadda ma cadda in ninka dhintay uu lahaa qoys ama dad kale oo faamilkiisa ah ama lacago kale oo meelo kale ugu jiray. Arrintan ayaa ka fajacay dad badan oo ku nool daafaha caalamka, waxaana si gaara loola yaabay sida lacag intaasi leeg dhaxal ahaan loogu wareejiyo eygan. Waxaana dadka qaar ay ku doodayaan in ay sidoo kale ahayd in lacagta intaas leeg la sadaqeeyo oo la siiyo dad badan oo aan awoodin wax cunno ah ay ku cunaan xilligan uu haatan dunida aafeeyey fayraska coronavirus.
Intaas ayaan, saaxiibyaal, kusoo koobeynaa muuqaalkeena, balse intaanan ka bixin, Soomaalida waxaa caado u ah inay xanaaneystaan ama dhaqdaan xayawaano kala duwan oo ay ka mid tahay bisadda, ariga iyo xayawaano kale oo digaaga ay ka mid yihiin. Bal adiga, daawade, xayawaanka aad dhaqatid, hantidaad mau saxiixi lahayd haddii aad geeriyooto?